Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha xisbiga weyn ee mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo qadadan inoo sameeyey, casuumaddan isxog waraysiga ah, sanad ka horena inoo sameeyey bidmillaahi baari. Haddii dee xaalka ayaynu iska wareysan doonaa, guddoomiyaha iyo madaxda kale inoo hadli doonta iyo dhowr qof. Injineer Faysal Cali Waraabe de wuxuu ku suntan yahay haddii qarannimada Somaliland qof aan lahayd, Faysal baa horta aan lahaa. Qarannimada Somaliland haddii qof aan lahayd, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ahaan lahaa, oo mansabkiisa iyo danihiisa gaarka ay kaga weyn tahay ta qarannimada Somaliland. Ilmaha yaree dhashaa garanaya laba jirka Faysal iyo qarannimada Somaliland waxaa ka dhexeeya. Waa tuu siyaasiyiinta kasumadda kaga duwan yahay weeyi qarannimada iyo ilaalinta iyo jiritaanka iyo iskuwadka Somaliland. Guddoomiyahan intaa waa kaga mahadnaqaynaa annagoo ka wakiilo bahdii warbaahinta, intii kalena way hadli doonaan.
Aqoonada bulsho wanaagsan. Horta taarikh baan idinka sheekeynaa. Dee markaanu anagu dhallinyaradiinaasoo kale ahayd, waxay ahayd berigii SNMtu ay bilaabatay, halganka lagu jiray. Aad baanu u firfircoonayn oo waanu idinka karti badnayn. Horta cidina naguma soo dhiiran jirin. Anigu anigoo Faarax Omar ka baxay ayaan markaa Sacuudiga tegey. Waxaan ahaa kaasheerka SNMtan, anoo ina yara ayaan noqday, oo Yumbuc meel la odhan jiro aynu ku badnayn markaa ilaa 300 oo shaqaalii ka shaqayn jireen ayaan kaasheer u ahaa oon lacagta uga diri jiray SNM. Markii dambena waxbarashada Maraykan u tegeyna, guddoomiyihii SNM baan ahaa ee Maraykan. Hadday media noqoto, hadday State Departmentka noqoto, hadday think tanka noqoto, ma garanaysaa, Heritage Foundation iyo qolooyinkaas oo dhan, cidinoogama dheerayn jirin. Dhallinyarada kale koonfur ka soo jeeda ama markaa rajiimkii Siyaad Barre taageersanaana annagaa ka adkaan jirnay oo meel walba uga horreyn jirnay. Idinku dhallinyaraatiin, aadna waad u firfircoontiin. Horta intiinaan idinka aqaano inaad dadaalka sii kordhisaan oo ma garanaysaa Somaliland dee maalintii sanad horteed aad guddoomiye Faysal halkan qadadu idinku sameeyey iyo maanta wax badan baa isbedelay. 360 digrii ayuu dalku wareegay, oo dee meelo badan baad arkaysaa in waddankii ilaa layna soo durkiyey oo ilaa Og aynu joogno. Guddoomiyahan waan raacay oo ilaa Og iyo dhulkaasoo dhan waanu tagnay markii ciidanka dib ay usoo baxeen. Marka idinka horta dee waxa la yidhi qolina xantiima moogee, waxaa laydinku dhaliilaa dhallinyaradeennan miidiyaha oo aad ku arkaysaa Facebookyada iyo magaranaysaa social mediaha in had iyo jeer wixii dalka ka dhacana aad buunbuunisaan, oo Somaliland gudaheeda hadday maanta wax ka dhacaanna inaad aada u qortaan ood magaranaysaa la arko ood sii fidisaan. Wixii koonfur ka dhacana aydan uba jawaabinba, oo habeenkaasaa laydinku soo qoran laydhaa al maanta waxaasaa ka dhacay Garoowe ama waxaasaa Xamar ka dhacay ama waxaasaa Boosaaso ka dhacay. Haddana badidiina idinkoo ka hadlaya oo dee wixii sheegaya badanaa lama arko, waa laydinku dhaliilaataa. Mar walba difaacu dhallinyaradu ka bilaabmaa. Guddoomiye Faysal iyo annaga, guddoomiyuhu wuxuu ahaa raggii maaragtay markii dagaalkii sukeeye halkan lagu jiray. Kolley dee badidu maydaan ama wadar ama maydaan dhalanbe, guddidii ka timid ilaa Canada ilaa meel walba ee dhowr iyo labaatanka ahaa, dhowr iyo tobanka ahaa, ee ilaa iyo Hawd iyo meel walba soo maray ee dadka heshiisiyey ayuu ka mid ahaa. Mar walba qarannimada Somalilandna safka hore iyo difaaca ayuu kaga jiray. Idinkuna waxa weeyaan maadaama aad dhalinyaradii tihiin, miidiyihiin aad tihiin, masala Maraykan oo kale badanaa dee journalistku wuxuu sameeyaa investigative reporting oo iyaga maaragtay wax soo baadha. Masala cusbitaalka ayay tegayaan, Washington Post oo kale ama Pentagonka wuxuu waday eegayaan, wasaaradda difaacu maxay haysaa, dad bay u diranayaan, sir bay helayaan, warkiioo dee markaa dhan bay ayay usoo gudbinayaan. Oo war dee habeenkaasun dhaco aad hebel ka maqashay ama meel kale aad ka soo xigatay markiiba iyaguma soo dhigaan siday badidoodu yihiin. Marka idinka waxaa laydinka baahanyay halkii dee berigaanu ku jirnay ee dee nimankii mujaahidiinta ee SNM iyo dadkii kale ee ay oo dhan ay ku jireen baa laydinka baahanya inaad gashaan. Somaliland waa la wada leeyahay, cidna kama xigna inagu. Ninka Awdal degan iyo ka Laascaanood degan midna kama xigna, xuquuqdaan leeyihin bay iyaguna leeyihiin. Laakiinse waxaa jira dee waxa la yidhaha Somaliland Protectorate baynu inagu ku qaadanay, calanka Somaliland baynu ku qaadanay, xuduudaynu leenahay, cidna ka aqbali mayno. Ama gaalo inoo timaado, kolba safiir Xamar ka yimaada oo Ingiriis ama Maraykan waxa inoo sheego ama cid kale waxay inoo sheegtay, dee xadkeenu waxa weeyaan waa muqadas. Maalin guddoomiyuhu wuu maqnaayay beri dhaweyd oo safiirka Ingiriisku yimid ayuu wuxuu yidhi, ma garanaysaa, negotiation kula daya oo Qoladan ka soo horjeeday, magaranaysa, SSC la hadla oo magaranaysa idinku waxba ha qaadina. Marka waxaan ku idhi dee xuduudahayagii taas waa sax weeyaan, oo marnaba dee waa nabad, way wanaagsan tahay, laakiinse dee xuduudihii Somaliland waa muqadis, waananu soo xidhanna xuduudahayaga. Marka waanu yaro muranay. Waxaan ku yidhi taariikh baa jirtay. Waxaa jirta jasiirad yaroo la idhaa Falkland Island baa la idhaa. Argentine waad garanaysaa, Argentine waa South America agteeday ku taalla. UK baa leh oo waxaa xukuma Ingiriiska xukuma. Waxay ka mid tahay dhulka Ingiriiska, haddana waxay u jirtaa intaasoo kunoo mayl ayay ka fogtay. Waxaan ku yidhi maxaa kalifay, aduu UK baad tahay baan ku yidhi, dee nin waxaa tahay UK citizen ah, maxaa ku kalifay inaad intaad halkaa ka tagtaan, dagaal bay ku qaadeen markaa, intaad ka tagtaan ilaa iyo Ingiriiska aad u soo bamgaraysaan Argentine oo jasiiraddii yareedee Falkland Island aad ka saarteen, maxay ahayd baan ku yidhi. Wuxuu yidhi dee territorygaygii bay ahayd. Dee haddaba ilaa intaasoo kunoo mayl ayay territorygiina difaacayseen, annaguna xaq baanu u leenahay dee inaanu xuduudahayaga aanu marnaba difaacno. Marka hadalkeedu ku badan maayo, dee kolle guddoomiyihii baa jooga. Insha Allah mustaqbal wanaagsan magaceennina waynu soo ceshan doonaa iyo sharafteenii. Tii doorashooyinkana waa taa laga heshiiyey. Guurtida iminka dhex gelaysa arrintaa, guurtidana inaad ka hawl gashaan idinkuna oo magaranaysa doorashada isku sidkan inaan waxba laga bedelin oo qodobo ay leeyihiin waanu ka bedelinayo waxaas ayna dhicin ee sideeda lagu ansixiyo insha Allah ayaynu ku rajo weynahay, oo muran dambe oo siyaasadeed aanu iman, aynu u jihaysanana inaynu waddanka difaacno. Dhammaantiin baad salaamantiin.
Mahadle subxaana watacaala Ilaahay haddana isku keeno mahadle dalkeenu nabada, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waana mahadsantihiin inaad ka soo jawaabteen qadada aan idinku ballan qaadnay hore. Anu horta dee dalka waxaan u imi waxay ahayd inaan qaran noqono, ma ogtahay? Waxaa weeye anigu hadda 70 gelaya iyo inanka reer Soomaaliya 40 jirka ah faraq baa noo dhexeeya. Anu waxaan garaadaystay inagoo Soomaali ugu tacliim badan, ugu ilbaxsan, ugu taajirsan. Isna wuxuu garaadaystay inagoo leeyahay inaga dhigay inaga Garbahaarey la simayo iyo Ged la simayo, waqooyi galbeed iyo Ged la leeyahay. Waxaa iskeen weydaan waxa weye dowladnimadii aynu iska dhiibnay ee iyaga gacanta u gelinay ee iskeen weydaarisay. Waxaa inoo raacay tii inoo xasuuq inagu sameeyey dootan dalka yacni maogta. Anuu markaa anoo sagaal toddoba carruur loomi 5 biloodi jiro ayaan ka qaxay Muqdisho, baa 5 bilood jiray. De weligaas maalin halkan waxaa nagu iman jiray Falastiiniyiinta iyo Algeriska 50-meeyadii, 60-meeyadii qaxoontiya. Weligiis maalin qaxoontaa noqonaysa qaxoonti. Tiiba haddaba anu u galay inaan never again inaan tii nagu dhicin oo idaga suu naga xumaaday mustaqbalku. I was 14 years of age markaan Soomaaliya u doontay tacliinta secondary, inaan tii oo kale nagu dhicin ayaan doo galay. Nina waa nin kursi doonaya, nina nin qaran. Difference aniga noo dhexeeya siyaasiyiinta waxa weeye nina waa kaas markuu kursi waayo wuu xanaaqaya. Ana xitaa marka le boobo anaa endorse gareeya, waad aragtay laano qarankii haddii qarankii noo hirgalay kursiga Ilaahay qofku quruma raaci doonaa ayaan ku shaqeeya. Haddaba maanta ay nagu darantay intii aan Somaliland eegaynay ilaa 88-kii, maanta ay nagu darantay. Way jirtay markii dee dalkao dhan laynaga saaray ilaa Ceerigaabo waati laynaga saaray. Soo inaga wada qaxoonti hadda dalkeeni maynu dhaxsan ilaa saacadada oo dhaxsan doona iyo xuduudeena insha Allah. Marka horta taa ha werwerino, haniya jabine baa lagaa leeyahay. Marka wax weyn maaha, waxa weeye un dee aynu is abaabulno, is abaabula wey. Waxa weeye maanta waxaan idinku yeedhay waxa weeye miidiyaheena inaga baxaya waa inuu narrative midaysan noqdaa. Innaga wixii laynoo bixiyo oo cadowga inoo bixiyo ayaynu qaadanaa. Waxaad tidhaahaan SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tiri? Maleeshiyada bale iyadaa ka saxsan. Imanka waa kaas wuxuu yidhi Sool, dee Sool maaha e, at least waa in tidhahaa koonfurta Sool, bariga Sool. Arrintan Laascaad kusoo koobta narrative-keeda. Khaatumaad tidhahaan, Khaatuma ma jirto, waa maleeshiyadaas. Marka waa inaynu inagu waxay noo bixiyeen wixii dee sax ahaa.
Sheegna markaa Sool tiraahd, gobolka Sool aad siisoo dhan, waa inu markaa aynu afkayna aan samaynaa, inagu hogaaminaa technologyga mediaha ee siyaasadda in laynoo yeedhiyo maaha. Waa inaynu inagu teyna de aragtideyna aynu isticmaalaa weye. At this stage waxaa loo baahan yahay inaan wixii inaga dadkii aan mas-uuliin ahayn, dad aan capacity lahayn, marka qofka u dhiibsad microphoneka, in which capacity ku hadlaya? Waa inuu qof dee institution ama organization ka soo jeeda. Kuwan cumaamadaha sita horta inaga daaya. Meel cumaamada ka hadlaysa shanta Soomaaliyeed inaga moojaane horta ma jiro. Cumaamada aan weliba asal ahayn oo tii lagu fidhay dhaqanka yaqaanay maahane, waa mid halkan laga soo qaatay. Nimankaas wixii inaga baxaya, wixii waxina yeelaya, wixii waxina yeeli qeyr mas-uul ku hadlayo, ha sii daynina. Waxaan wadnaa shir eedhkii waxaa lagu shiray Sheekh Madar. Markii taasoo kale arkay in laynoo tashaday, maanta maalinteeda bay joogtaa. Waxaan doonayna in lagu shiro meesha la yidhahaa Baligubadle, oo halkaynu aasaaskayni inaan seriously hala arkay laba kacleynta. Iminka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii oon doonina weli taa highlight garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, intii meel guri bay geysteen. Waxay yidhahaan la hadla dadkiinii, halkaas noo soo dira lacag oon gaajoonnahay. Lacagta waa loo diraya, iyagaa qaadaya, khamri siisanaya, marmar bay cuntada siiyaan, marmar marmar ma ogin, ma ogin. Reer Koroska halkan nin baa ka wakiila Soomaaliya la yidhaaho, war dadkaygay dee ka warhaya siay ku nool yihiin oo meeshay ku jiraan ma oga. Waa inaga iska dabaaldegayna buwaagta iyo aroosyada iyo inankii aan samaysanayna moogta, inagoo dadkeena aan tacsiyadayn, dadkeena xidhan xidhan ayaynu buug la shiray la isku hayo iyo aroos iyo ya aynu ku jirnaa. Marka dad indifferent baynu nahay moogta, oo kale nixinba, oo kale nixinba. Marka arrimaha la highlight gareeya, maxaabiista la diliya highlight gareeya, ina meesha jin iyo jaan ku jiro highlight gareeya. Ya ninka la yidhaaho Firdhiye wuxuu ahaa kaaliyihii Xasan Turki, ninkii lagu dilay Sheekh Xasan Turki ee lagu dilay Kismaayo lagu dilay Firdhiye. Cabdimadoobe wuxuu ahaa kaaliyihii Cayro, ninkiisna Galmudug lagu dilay. Laba noocaana dee maalintii dagaalku dhacay Laascanood, dowladdeed inay sida dee madaxweynaha Ukraine heere gaaban soo arag, maalintii dadkiisu u warramaa xagga wax marayaan. De waxay ahayd inuu madaxweynuhu maalin kasta hadlaa ama wiig kasta hadlaa. Dee markuu waayey anaa hadlaa ilaa maalintii hadlayay moogti. Marka wiig lamaan idiin u warrama dadka. Marka adeer waxa weeye waa mahadsantihiin, intaasaan idinku yeedhay inaynu qoryihiina aynu kor u qaadno oynu cadow ku wada beegno oo aynu magaranaysaayey dee iska celino wixii innaga waxayna yeelayana aynu ka ilaalino, oo weliba waxaa dadkeena isku diraya ee reer reer u kala qaadaya in la joojiyo. Reer Boramana in fact dad badan oo caqliya baa ku jiro, ma filayo inay wax ka imanayaan. Ya dee nina ma doonaya Laascaanood soo jaamacada may lahayn, soo may qurux badneen. Haddii qasimaadada Borama may qurux badnaanaysa, ma qurux badnaanaysa. Dhalinyartaa quruxda badan shalayta hadlaysay. Waana mahadsantihiin.